La madow yahay bas, laakiin wuxuu helayaa daba qaawan oo kastumo saa dhexda uga jirta iyo naasa qaawan oo saa u taagtaagan. Marka dabadeeda saa u jiifo, hala yaabinina. Markasta ka fekera heerkan maxay eegaya, xagee indhahooda ujeedaa, maskaxda xagee jirtaa. Buuggan hadda idiin bilaabaya maanta dhan bilan sugaysay. Sheekadana waa goosgoos baan ka dhigaya tan aan idiin wado. Calaa kulli xaal, hadalka ugu weyn wax weeyaan, gabadha ciddaa guursanaysa ka feker dhaqankooda, sidii wiilka daya lahaa maslax bariiska. Marka hilibka naloo keeno, bariiska naloo keeno, kadib naagu waxay cunaan fenfeentooda waxa soo haraa. Aniga meeshaan ka imi, naagtu ninkeeda qada way u karisaa, mararka qaarkood iyadaa qadhaabata. Hadda kofaa Cabdixakiin nabadda wiilkiisa faamilka qof naga madow qabay markaan yaraa, wiil faraq uu leeyahay fiican, wiilkiisa curadkiisa guriga la keenay. Guriga markaa qofkaa la qabay masaal mahayma intuu igu soo diray qofkaas faamilkayga ah, intuu igu soo diray baa baaskoodna lagu jeediyey, saas baaskoodna lagu qabtay annagoo laga bajinayo. Sida markaa jirta 12 sano waad garanaysaa iyo 11 sano iyo dhibka gudhuri iyo gabdhaha waxay soo yeelanayaan hormoona, dhiig baa ku dhacay oo fahmi ka dhahan sax. Kii yaraana wuxuu ka xun yahay hooyadiina qofka lala qabo, qofka faamilkayga ah. Marka waa isla shaqayn jirnay inuu aabihii baxo, anigana guriga faamilkayga qofka keeno. Kabacdi kii wuxuu ugu yimi handuu arkay anoo afka taagaya oo qadadii ka quustay, wuu ii yeeray: "Maxaa kugu dhac, walaalo?" Saan ku dhahay: "Aabaha waa na dhibay." Suu yidhi: "Ana qofka adigu waxaa ku abaa i dhibay." Marka way qofkii maraa lahayn aan sheego, laakiin odayga waxaan igala sheeg sheegaya, odayga dhiblow ahay, mogtahay, qurux badan dhiblow, laakiin adag saa u socda adeerka. Adigu wuxuu sameeyey markaasuu ka yidhi, wuxuu ku yidhi: "Lagoosana walaal, guriga inta laga maqayaa lasii cuudhaa," buu yidhi, "hadhowna afkaa sii tagdaa daarti lakaaga dhiban, sababta wada shaqaynana aabba weyna hooyo ku celiya, adiguna aabba weyna guriga saartay sax." Marka ayay si ku aragto in afka taagaysid, laakiin cuuro kamadaas ayaa baray, cuuro igu yiri. Marka hadda anigu naagahaygu ee meeshaan ka imi, Baran iyo Hadaaftan iyo Laasqor iyo Booso iyo meeshaan ka imi, dumarku waa boqorro. Kuwii lacala nin xun kusoo aado, cuntada u diido, dhahaa aniga ayuu horaysiinaa, waan sii cuuranaa, laakiin hamba ma cunno. Mana aha nimankan la farsino cuntada la cunano. Markuu niman wato, markuu adiga asaga tihiin, waa wada qadinaysaan, wada cashanaysaa, wada quraacanaysaan, laakiin hadduu ninku guriga nin keeno, kijada ku cunaysaa. Micnaheedu maaha inaad sugaysid fenfeentiisii iyo wuxuu soo reebay. Wuxuu soo reebay qashinka ku darnaa ama shimbiraha siinaa. Nimankan yaa og farada inuu wasakh ahayn xitaa. Laakiin walaale, aniga lama soo hambadooda ma sugaynin, waa cuure, anaaba karshay cuntada ah. Micnaheedu maaha cunto dam ka siinayo, laakiin waa cuntaynayaa. Maybe anoo cuntada u karin baa anoo cuntaynayaa si aan cuntada jacayl ugu kariyo. Laakiin anoo gaajisan, isagu maanta wuxuu sheegay in qaadada la leefo, dumarka saas ku dhargeen buu yidhi. Waa waagii reemiyiga lahaa, walaalo. Maybe awayaashaa soo sameeyey, maybe kuwa kasii horreeya soo sameeyey, laakiin sanad kasta waa inaa wax update ka dhigtay, gabdhaha loo naxariisto. So meesha anigu aan ka imi, dumarku waa halkaa, waa qoorta isa ii sheegtay, ragguna waa madaxa. Marka ninkii madaxa ahaa hadduu ii naxariisan waayo, hambadiisa isiinayo, walaalo, waa dhibanayaa. Marka gabdhaha koonfur joogo, waxaa tihiin gabdho baariyaal ah. Ilaah baa idinku dhashay, wax badan bedela, sababta diintu waxay ku siisay, diinteena macaan Nabi Xasan noogu keenay inaan markay xitaa dhiigu inuu ku dhaco looga dumarka laga haajiri jiray in urkooda iyo waxaas la marin jiray maadaama dhiig ka socdo. Hadda ma waxaa maqlay qolalka nimanka dhegeysta, waxaa maqlay dumarkaba dhigdhigashada iyo dhiiggaa lagu arkay. Aabbaha iyo dhiig boqos dhiigis waxa adigu noqotay maaha. Haddaa adigu dhiiggayga ii baaqan lahaa, ukuntada dilaacdeen, adaa soo baxay. Laakiin haddii uun dhiig markuu ii imaado, micnaheedu waxa weye stress ku furtay. Dhiig wax laysku caayo maaha, naasu wax laysku caayo maaha, dabada wax laysku caayo maaha, sababta ay asaga anigu isoo hoos baxay. Marka kamada ah dhiiggaa lagu arkay, dhiiggiina hala nicinina ku faana. Aniga dhiigga ku dhac mataqaanaa galama geelale dhino waxaan ninka baray sad wuusis wadnaa laftirkiisu. Waxaan baray xaajiyo ha massage isamay, uu yidhi yaa bas inta samayn jiray. Dumarka qaar baa markaa kacsi badan baa maaha micnaheeda in loo tegayo, laakiin rabtaa emotional bay tahay, waxay rabtaa in hab loo siiyo, in loo naxariisto, sidii marka kale attention laga soo raadsan jiray oo kale. Intaa kasumada xidho oo weliba ku bi'iyo baa jeeda, meelaha tataabo way massage dabada iyo meelahaas u tataabo, lugaha tataabo, boodyaha suu wuxuu saara, tuwaalka iska saaraa, saan qaadaa, isu saaraa, saan qaadaa. Na maxaa kaa qaldan buu yidhi. Ama massage baan ku siinayaa ama waxaan ash.
Ku xasinta may duubaan oo dhan ninka loo geeya oo la dhahaa naagtii way TikTok bay kusoo fadhiisatay. Marka waxaan ujeedda ka wataa, gabdho markaa samaynaysaa bidaar yaa arkay na bidaar baa tiri. Waxaan ku leeyahay wax badan baa jirta adaa arkay, yaana kugu aadin asaga dhan. Wejiga muxuu yahay? Kanaan quruxa baayo adiga markaaga soo kaagaa bidaar leh, adiga bidaartaan ka hadlaysaa. Naya, du må ha selvtillit. Selvtillit hayso. Saa garbahaaga ha ahaatee, labada nasaa u taagnaadeen, sankaaga kor ha eego. Maxay tahay bidaarta ka hadlaysid? Bidaarna mali baadi wey baastarad yahay. Ilaahu yaa og. Taasoo kale waxa la dhahaa hambada cun baa lagu dhahaa. Mise iyadana waxay noqotay iyadoo iga qurux badan maybe ba waxay noqotay areebo uraysa su stress u hayo. Naasasaa loo fadhiistaa, xitaa waa la kala qabtaa bahalka soo hawo qaato. Naa kastuma lama gashto. Anu kastu weligay kuma socon. Markuu dhiiga ijoog keliya waagan ramiid ahaa, waagan waxaan bilaabay inaa kastumada ka maarmoba. Caag baa gelinaysa, koob la dhaho manson koob la dhaho baad timaha wax weyn ha soo iibsan soo meesha kaaga xumaanin. Mid yar baa jira baa gelinaysaa koobkaasuu dhiigga caadi ugu dhacaya. Kadibna waa dhaqaysaa, intaa ka qubtid sulu ku shubtid baa dhaqaysaa. Kastuma dhan uma baahnayd. Ama qaarkood waxay iska gashaan cudbi saa loo gelinayo. Kastuma dhan ma baahnayd abaayoy. Kastuma waxaa xirataa iyo uulka waxaa xirataa markuu winterka jiro, dhaxanta jirto. Mada quraxda xumaa, okiyaalihii quraxda waa iga dhumay sanadka hore. Waxaa stress igu badnaa. Midna gabar baa siiyey, laba okiyaalaan haysta. Gabadh yar oo hooyada kule, "Hooyo, can I get," Ingiriiska ku hadlaysa noqotay, ma heli karaa horta iisoo qadhan, maxaa lagu dhahaa glass, maxaa lagu dhahaa okiyaalaha ee horta leedahay? No, haba fariid ahayd. No, maxaa dhacay? Haddaan ku siiyo hadda waa u baahan anaka weyn. Allah horta fariidsanayda hooy mayo ku tiri saa ana dukaanka wax ka iibsanayay. Maxaa la dhahaa sunglass haatankii walaalo dakayga intaasaa u qabtay ilaa naa classic aan haya oo saa warqad usoo saaray oo ka masaxay oo waxa ugu rusheeyey baan ku dhahay hoo sinaa islaan la socotay waxay u maadsan saama qaar baa sixir baa ka fikira tii ka kutana ka leexo keen habar yar ilaa waxarta kuweeda u baaqdaane ilaa way jeeda gabar aan yar oo sweet ana ahay na ka leexo kutanaya keen habar yar bay ku tiri. Ma mabtaa ina ka maarmaysid baasha Gucci. Waxaan ku leeyahay martiba ay tidin. Waxay maqlay arooska waad maad meesha xaafadda aroos baa ka jira, aroos baa ka jira. Islaan yar bay daawanaysaa. Aroos meesha ka jira, arooska waad timaadeen. Marka waxdeedi kaliya aan siin karo gabadha kula, "Oh my God, waa ku saritaa Raweelo, gabadha TikToka." Sawir kula geli karaan kun may. Maxaa dhacay? Waxaan ku ogayaalaha sawir iskuma kaa darayo, hashad bay garaacdaa. Ajri yes follow me tahay ajri yes. Aan ku itus mise wallahi ima aha qabxadina waalan bay ahayd. Marbaas mala soo noqota ogayaalaha. Waa ku fikiray wallahi inaan ku dhaho give it back, give me back, inaan ku dhahay iga qabat. Hadday shashada i garaaceen follow ay ahayn waay aan ku yahay uu siiyey doqoniino sama aha. Sawirka waa ka diiday, laakiin wallahi lama gelisnaan ku dhahay. Hadda lacala ay daawanaysid gurigaaga markaa tagtay ii socday okiyaalahay bay macaan kii kale ay sitay way iga dhumay aan kula guriga ii yaalaa. Sideedana fasahaadka aan ma jecli inaan 100 okiyaala iyo because you can aad 100 ma garanaysaa kabo iyo wallahi ma jecli wallahi yaalo. Sanadkan waa kaba badan iibsaday. Halka waan gashtaa ilaa iddaa dhahaya, laakiin quality leh oo qaali ah. Waxaa gashtaa dharka kale khasab weyna badsadaa. Ma ninka caawisaan nin qura hadiyad soo diraya dhiig shubo adba jooja adigu iyagu ha soo direen aydu dhiig shubo keligaa maaha lacagta aad bixisid. Waan ogahay gabdho badan baa TikTok kuu jooga waa sii maraysa oo iyagana kaaga baahan hadiyad. Bidaarta yaa arkay? Naa dadka bidaarta u jeeda maxay tahay maanta? Weji cusub maya malaha banaanka wejiga cusub iyo soo hagaajiya. Carab bidaarta ma ka hadla aabihiin wase. Wax aan uga sheegay xidama dhegeysanaya bidaartayda iyo problemkayga waxbay barbaarayaan. Mid ilkahayga eegaysa, mid bushmahayga eegaysa. Dadkan afkayga ma eegaya waxa ka soo baxaya, murtida ka soo baxaysa ma ujeedaan, waa beentood. Waa ogahay naadaro, laakiin raggay ugu darayaan nimanaan waxa ujeedin bay tusayaan. Maxaaba i waalay haddaana idinka rayninba cargarta bidaartayda. Hadda ma lii jeedaa dhig shubo bastrinta idinka idinba gashan naago, laakiin ragga ay jeedin waa tusaysaan. Ila rag wax ma arkaane bilanay, nimanka wax ma arkaan mogtahay, laakiin naagaha xaasidina way naaga waxay u fiirsadaan. Haddaan gabdha nahay xitaa haddaan nin shukaansanayaan, tusaale ahaan kawsa waxaan eegaa cidiyihiisa inay meelaha wasakh ka jiraan.
Marka cidiyaha dhaafo, waxaan fiirshaa gacmihiis ma waaweyn yihiin, hatuu kuu qabto mise waa dhicis. Waxaan sii dhaafaa. So waxaan eegaa ilkihiis, hadha afkaan dhukanaya inuu ilkihiisu casaan waxaa leeyihiin. Sada olay kan mid cadayda oo u tagaa dhakhtarka ilkahan, u tagaa 6 bilood mar. Okay, haddana surwaalkiisaan fiirshaa hadduu ciriiri ku yahay. Haddaan doono taqaanaa marka ag maraya dharbaxa yar isagoo ogeyn de war maxaa dhacaan, alla waan kufo, waan tirtirooday. See ku ogaan karaa haddii kale? Hadha mar raba ninba biriqayo waxaase. Haddii waxay soo celiyaan. Marka haddaanu naaga nahay, 100 indhood baan leenahay, laakiin anigu kuwayga naagaha kuma eego, sababta naag anu ma guursanayo, naag xaasidad kuma ihi, naag I don't need it. Naag waxaan u baahana waa nin. Marka naagaha aniga ugu mashquulayo, hal nin oo khaniis adaa soo qoray, bidar baa leedahay, raali qajooniyo adaa afaraga soo galay, magacaaga xitaa waa xasuusta. Hadhow aan ku bilowgay, aan guriga tago, san dib igu daawan ilaa qof niyadiga jani ma rabe. Alla, one second, message soo dhaca muhiim ah. Shaashadan sii garaaca oo shaashada 50 kumaan ay gaarsiiyaysaan buuggeeda ku bilaabo. Asturane hadday dadka waxaan ku dhahay buuggan nuucada leh uu le faa'iidada leh, anuu aan wax badan faa'iido ku helay baa idii akhrinayaa iyo dhig shubo. Waan ku dhahay 50 gaarsiiye, waa anoo guriga jooga saak salaadii mataa intaan live ku jira walaalayaalow, aan like qura idin weydiistay. Waxaan ku jiraa 4 saacadood iyo 16 daqiiqo. Haddana like waa jeclahay. Waxaan ku dhahay like siiya, 50 i gaarsiiya. 50 kale ima gaarsiin. 50-ka haddaa i gaarsiiyeen 2 saac 3 saacadood kadib, haddana waxaan ku dhahay bal suuqaasaan jooga qaylinayaa, 100 i gaarsiiya, lama gaarsiin. Marka sidee u rabtaa inaan quraxda buug ku akhriyo, idinka kor idinku akhriyo? Abaayoy, see ku rabaanaa? 4 saacadood iyo 15 daqiiqaa siiya noloshaydii. Waxaydana hooyada kula hadlo, waxaydana massage aado, waxaydana kafe aado, waxaydana shukaansi massage-ada iyo ka ego ego. Ima jecla walaalahay miya? Waxaa maanta adigu way igu cusubtahay asturanay, ama shaqa ku jirta ama ilmaa naas nuujinaysa. Walaalaha og qolka inaan jeclahay bilana fari baa daalaya Maxamed Yuusuf, laakiin walaalaha og dhiig shubana wuxuu lacag hayay buu bixiyey iyo wuxuu soo wado hadda kadib, xitaa diyaarad buu soo wadaa, wuu ogahay. Dhiig shubay waa nin dhiig badan samaha. Dhiig shubow, diyaarad baa soo wadaa samaha iyo libaax iyo anigu waa iska ogahay dhiig shubow inata nin gabdhaha dariskooda dhiigga usoo shubay, kuwa TikTok dhiigga u shubaa, gabadhii qurux badan jecel, tii qaylo badan naceeb. Waa ku ogahay dhiig shubow. Marka dhiig shubo oo kale waa fiican yahay, asaga kama soo soco moog. Wiilka Xawaadle meel uu aaday oo shiradaatan ay garaaci jiray right kaasi waa ku ogaa wallahi. Walaalo, hana soo dirin maanta, maalin kale isoo dir aragtid aa adigu ku talagashay.